بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ka mid ah xalqadii ama kelimaadkii ku saabsanaa xog waran iyo xaabqaad. Waxaynu soo maray tamhiid ahaan iyo gogoldhig ahaan islaamiyiintu masaa'ilka isku khilaafsan yihiin waaweyn, laba masalo ka mid ah oo qadiyat alxukmi cala annaas iyo manhajka munaasibka ku ah in wax laga bedelo nolosha muslimiinta diineed baan soo maray. Markaan soo khulaasaynay marka qadiyadaas, qadiyadda u dambeysay manhajka munaasibka ah, annagu iyo intan ugu aragtida ah ee muslimiinta ah ee suniyiinta ah, ahlu tawxiid wa Ahlu Sunna, ee aragtidan ka qabnaan soo khulaaseeyey, oo waxaan kusoo khulaasaynay hadal lagu caddaynaya xaqa iyo halgan u heelinaya xaqa ma kala hari karaan. Waana manhajkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtiisii iyo muslimiintii ka dambaysayba. In la kala qaadana hawl khaldan ay tahay. Waa in la helo hadal caddaynaya xaqa iyo halgan u gargaaraya xaqa. Labadaaba marka waa laba wasiilo oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad addoomihiisa lagu hanuuninayo, oo hidaayat albashariya ayaa maqsuud ah. Labada dariiqa loo marana waa hadal caddeeya xaqa iyo halgan u gargaara xaqa. Mana kala hari karaan, oo wasiilataan isxoojinaya, isdhammaystiraya, isuna adeegaya, oona iska hor imanayn. Sidaa unbaa wax lagu caddayn karaa, si kalena ma ay jirto. Sidaa unbaa wax lagu bedeli karaa, si kalena ma ay jirto. Ayaguna colma ah. Waan soo tibaaxnaa hawsha ayadaa xoogow. Marka lugfidsi waa inaga soo maray hogaanka faasidka qaabkii loola tacaamul lahaa ee saxda inay tahay, sida aynu soo marray soo khulaasaynay, oo masaa'ilka maslaxada aaniga iyo waqtiga u khuduucaya aan laga dhigin asal diineed oo weligii aan isbedelaynin oo laazima oo thaabit ah, sida ay wadaadaha qaarkood ku khaldameen. Ra'yiga marka alkhuruuj cala a'imat aljawarana, ku bixidoodu hadday maslaxo keento, in uu yahay ra'yi ay salafku qabeen, saxaabiya, taabiciin, atbaacu taabiciin iyo intii ka dambaysa qeybo ka midaba. Kutubta waxyaabaha lagu qorayna waa ra'yi maslixi ahaa oo marka dambe loo arkay inuu yahay ra'yi laazima, dad qaarkood ay ka dhigeen khata'an. Ra'yigaas min xaytu aljumla in loo tiiriyo khawaarij iyo muctasile keligood loo aaneeyana inuu khata'ya baynu soo tilmaana, oo tafsiilku uu laazim yahay. Maanta marka kelimada qaybta u dambeysay ee manhajka munaasibka ku ah wax ka bedelidda nolosha diineed iyo siyaasadeeda muslimiinta ayaan qeyb raacayna, oo qadiyat alxukmi waltaxkiim waltaxaakum iyo tafsiilka arrinkaasaan dul maraynaa, aragtideenna iyo sida saxda ay diintu ka qabto siday tahay inaan tilmaano. Mar haddii nidaamkii uu fasaado oo diinkii uu ka tago hogaankii oo shareecadii la baal maro oo kitaabka Rabbigay dastuur iyo qawaan lagu bedesho, waa waajib hawsha ayada in laga hor yimaado, laga dagaalamo, laga hadlo qaab kasta oo sharcigu ogol yahay, maslaxaduna ay ku jirtana wax lagaga qabto soo celinta kitaabka Rabbigay, xaakimiyatullahi subxaana wa tacaala filkown la taxqiijiyo, dasaatiirta iyo qawaaniinta iyo ciddii wadatana meesha laga saaro. Qadiyadda ayada marka waxay la halmaashaa marka manhajkii munaasibka ahaa, maadaama awdaacdii siyaasiga ahayd iyo nidaamkii xukumka iyo qadihii wuxuu dhanba bedelan yahay, waa in ayaguna wax laga qabto. Wax ka qabadku marka kow waxaa ka ah in xukumka shayga la ogaado oo la caddeeyo. Haddii marka qabashba lagu furay masaladii xukumkii iyo taxaakumkii iyo taxkiimkii bigayri maa anzala Allah, qabash ba lagu furay, ayada waa inay caddaato. Markay shaygu caddaada kadib baa tillaabadu imanaysaa iyo wax ka qabadku. Marka waxaan leenahay shan qodob bay masaladu u noqonaysaa xukumka iyo taxaakumka iyo taxkiimka. Markaan soo khulaasayno, tafaasiil badan waa la gedin karaa oo ilaa 11 suura ay wadadada qaarkood geliyeen ama ka badanba. Marka koobaad waxaan leenahay waadica, qofka dejiya qaanuun iyo xugum iyo dastuur khilaafsan kitaabka Rabbigay, waa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Muslim ma aha, diinta islaamkana bannaanku ka yahay. Waana masala aan muran lahayn, kitaabka Qur-aanka uu tibaxo caddeeyey, muslimiintuna ay isku raaceen. Ninka asaga waadica ee qaanuunka dejiya mukhaalif lishar wa in qalla, ninka asaga ah sabiilu waa sabiilu Camr ibnu Xay Alkhusaaci, waa sabiilu Jinkiskhan, ninkii Tataarka awogood ahaa ama asaasayba nidaamkooda xukmiga ahaa, culamaa ulyahuud wannasaara dhaqankoodii markay diintooda ka leexdeen weeye. Waa wax lagu yaqaano arrinka asaga.
Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Ilaahay subxaanahu wa tacala hawshaas waa qaadaa dhiga, waana caddeeyey. Maxaa yeelay waadica, ninka dejinaya sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo xeer ka hor imanaya shareecada Rabbigay, waa muftarin cala Allah, waa musharic. Musharicuna oo Ilahay buu ku been abuuranaya. Ninkii Ilahay ku been abuurtana waa kaafir. Ilaahayna macnaha wuu tilmaamay: qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Marka ninkaasi waa alwaadic, ninka waadicee qaanuun iyo dastuur dejiya ama xeer dejiya. Xeer dhaqmeedkii Soomaaliyeed ba Allah ka dhigay, duqoyadu isticmaali jireen remiyiga ah. Ay xeer, ay nidaam axadkii dejiya kasoo horjeeda shareecada Rabbiga khilaafsan waa kaafir. Masale muran lana maaha, shaygaana waa shay macluum min addiini bidaruura. Qodobka labaad ninka soo raacaya waa alaamir bitaxkiim alqawaaniin alwadciya. Sida la ogyahay marka xukaamtan adduunka maanta ka taliya een rabno in wax laga bedelo hawshooda, ummaddana laga qabto, ayagu waxay dejiyaan ma jiro. Way soo dheegtaan, way soo ergistaan kufriga gaaladu, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Hunuuddii hore iyo Roomaankii hore iyo Bizantiintii hore ay dejisteen bay soo qaataan, iyo faraacinada Masar iyo wixii la halmaala. Qaanuunkii markaa Napoleon iyo Faransiiska thawradiisii wixii un baa la celceliyaa, luqadii doona lagu qoraa, mar Carabi baa lagu qoraa, mar Ingiriis baa lagu qoraa, mar af Soomaali baa lagu qoraa. Idan waxba isbedeli maayaan. Ayagoo inay wax dejiyaan cusub waa yar tahay. Wax la dejiyo gaala dejitan bay soo qaataan, ummaddana diin oga dhigaan kuna maamulaan. Kitaabka Rabbigana sidii rog la duubay intay duubaan bay tiiriyaan, weliba hadday tiirinta ku daayaan baabay bura sidaan. Marka ninkaas waa waadici, xukumkiisuna waa cad yahay. Ninka labaad waa alaamir bitaxkiim alqawaaniin alwadciya fi lmuslimiina wa fi lcibaadi walbilaad wain lam yadacha binafsihi, wakadalika aljaalibu laha. Waxaa lamid ah ninka amraya, asagu maba dejininba, laakiin wuu soo ergista, wuu soo qaatay, wuxuuna amray in dalka lagu maamulo dastuur, garsoorkiisii, maxkamadihiisii, sharcigiisii, nidaamkii madaniga ahaa, kii ijtimaaciga ahaa, kii tacliimiga ahaa, wax walbo ka mid ah waaxda nolosha muslimiinta, dhaqan iyo adduunye iyo diinba, ayaa wuxuu amrayaa in lagu maamulo qaanuunkii Faransiiska. Waad maqlayseen Soomaalida waadha waxay lahaayeen qolyaha siyaasadda idin haya, kitaabkuna waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Sayidina Cumar waxay la gaadhay inuu mar damco, mar buu damcay inuu sunnada qoro, diiwaan geliyo. Dhowr habeen buu fikiray, Ilaahay buu istikhaariyey, waa waday, waa waday. Kadib waxaa u soo baxay kitaabka Qur'aanka garabkii inaan kitaabka la qorin. Saxaabadii maalinta iskugu yeedhay, wuxuu yidhi: saxaaboy, waxaan xusuustay reer Banu Israa'iil ayaa kitaab qoray maca Tawra, ina bani Israa'iila katabuu kitaaban fattabacuuhu wa tarakuu tawra. Kitaab bay qorteen, kii bay qaateen oo ku dhaqmeen, waagi dambena Towreed bay ka tageen. Sunnada in la qoro way fiican tahay, waxaan ka baqahaya waagi dambe inaad ku fidnowdaan. Nin walba nabigu wuxuu ka wariyay ha xifdiyo, ummaddana ha gaadhsiiyo, kitaabaan qoraya ma jiro. Bacdu salaf markay maqlaan nin baa wax qorqortay, intaan hawshu caddaanin waxay dhihi jireen: akitaabu bacda maca kitaab illaah. Idaa hadda Soomaaliya waxay maraysaa siyaasiyiintoodii kitaabka Qur-aanka waa munazal, idinkaa laydinku sirayaa, ma aaminsano, waa beentii, laakiin dastuurkuna waa muqadas, waa tahiran yahay, wuu dhaafayba in waa muqadas, sida Qur-aanka buu lamid yahay, waa in la dhunkado. Marka ninka amro ummadda in qawaaniin wadci ay ku dhaqanto ama u keenee soo ergiye ee soo tabalcaaraysta, asna waa kaafir billahi alcadiim biijmaaci almuslimiin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakadalika tilmi Ibnu Qayim waxay soo guuriyeen ummaddu waxay ku ijmaacday iskuna raacday ninka ummadda kufri amra ama u idma inay samayso ama u xayeysiiyo jeclaysiiya ama kufriga u ammaana ama oogu yeedha, intaasoo noocba inay tahay gaalnimo diinta lagaga baxaayo biijmaaci biitifaaqi almuslimiin. Bayaanu Talbiis Aljahmiyu sheekhu ku sheegay, wuxuu kaloo ku tilmaamay kitaabkiisi Bayaanu Daliil calaa Butaan Taxliil, Ibnu Qayim iclaamku ku keenay. Waa qadiya banaanka taala, waa min ma huwa macluum min addiini bidaruura wey. Marka sharci aan sharciga Ilaahay ahayn, kitaab aan kitaabka Rabbigay ahayn, nasan aw istinbaatan aan ahayn, in muslimiinta diin looga dhigo laguna dhaqo, waxaa weeye qofkii sameeyey diinku kaga baxaya, qofka ugu yeedhay diinku kaga baxaya, qofkii amray diinku kaga baxaya, kii u xayeysiiya, kii ummadda u ammaana, kii ka dhaadhiciya, kii ku hanuuniya, nin walbay hawsha agmara Waa muslim ma aha, muslimiintana bannaanku ka yahay. Idan waxaynu soo marray alwaadic, ninkii dejiyey dasaatiirta iyo qawaaniinta, iyo alaamir bitaxkiimiha waalcamali biha wa taqniiniha. Hadduu doono weligiiba asagu yuusan dejinno, ha soo ergisto ama ha soo qaato, waa isku xugun. Ninka saddexaad waa alxaakim bishariicati ataaguut ikhtiyaaran, asna waa kaafirun billahi alcadiim. Adugu maadan dejinin qaanuunkii dastuurka, maadan soo ergisinoo dalka maadan keenin ummadda adugu oo maadan dejinin, maadan amrin, kii keenay ma tihid, kii xayeysiiyey ma tihid, laakiin hee waad ku dhaqantaa dastuurkii baad ku dhaqantaa, qaanuunkii baad ku dhaqantaa, ummaddaad ku maamushaa. Adugu sidii qaadi baad tahay, xaakim meel fadhiyo, maxkamad fadhiyaa tahay, wadaad meel fadhiyaa tahay ummaddu u timaado, oday beeleed baa tahay meel fadhiyo ummaddii xeerka ku dhaqahaya ay duqaydii kaa horraysay dejiyeen. Xeerka qolyihii Daarood waxaa la dejiyey 1945kii. Xeerkan qolyahan Daarood ku dhaqmaan remiiga ah 1945tii baa la dejiyaa la yidhahda. Ay barwaaqo ahaayoo isku yimaadeen oo issoo urursanoo gobaysana la yidhaahdo oo isheleenba intay u fadhiisteen geedo bay xeerar qoreen. Ciisuhu xeerarka waa xilliga dejiteen waa la yaqaana. Idan ninkaa doona noqo adugu, marba haddaad xukumkaas jaahiliga ee khilaafsan kitaabka Rabbigay, oday beeleed noqo, wadaad madax kuusan noqo, baarlamaan noqo, mid maxkamad jooga noqo, alxaakim bishariicati ataaguut ikhtiyaaran asna waa kaafirun billahi alcadiim, wain lam yakun waadican lilqaanuun, wain lam yakun aamiran jaaliban, wuxuu doonayo ha ahaado. Maxaa yeelay xukmu waa xukmu lcarab. Carabtii qawaaniintii uu dejiyey Camr Laxyi Alkhusaaci, tashriicaadku dejiye raacay buu la xugmiyey kaa xaakimka ee daaquudka ummadda ku maamulaya, qaanuunka wadciga ikhtiyaaran ugu maamulaya. Wuxuu la mid yahay Tataarkii islaamay kadibna ku dhaqmaya shariicatu taaquut, shariicadii Jinkiqsaan uu dejiyey, qaanuunka alyaasiq aw alyaasa la odhan jiro ummadda ku maamulahayay. Wuxuu la mid yahay nin wal Taymurlankii waagi dambe islaamay, Xaafid Xajar uu soo gaadhay ee qarnigii sideedaad dambe bilowgiisi dhintay ama sagaalaad bilowgiisi dhintay, ee odhan jiray anugu waxaan ahay xaakim loo soo diray inuu nin walbo kibraysanka jabiyo, dadkana adduunka uu Ilaahay ku xidho. Naafay buu ahaa, istaag buu ku tukan jiray, nin cibaado badan buu ahaa, laakiin qaanuunkii Tataarka ayuu qayb kaga dhaqmi jiray. Culamo way gaalaysiiyeen, culamo way gaalaysiiyeen. Taymurlankii baa waa la yaqaanaa, taraajimtiisa laga warram aad ku arkaysaan. Rabbigeen wuxuu ihi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun, afa gayra Allahi abtagii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, afa gayra diin illahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati walard tawcan wakarhan wailayhi yurjacuun, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, ila qowlihi tacala faulaa'ika hum alfaasiquun. Idan qadiyaddaa bannaankay taalla. Waxaa tusaale kugu filan keliya, culummadu waxay dhaheen waxaa ummaddu ku ijmaacday ninkii maanta Towreed xukun ku yaalla ummadda ku xukuma. Kitaabu Towraad baad soo qaadatay ama kitaabulinjiil baad soo qaadatay, nuskha tawraatiyaad soo qaadatay ama nuskha injiiliyaad soo qaadatay, ummaddii baad ku xukumaysaa ood ku maamushay kuna xukuntay xukum tawraati ama injiili ah oo xilli xiliyaha ka mid ahaa shareeca in lagu dhaqmo ay tahay waajib oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Haddii la nasakhayna ah shareeca munazala ah oo muqadasa oo muxtarama ah, laakiin maadaama taxriif iyo tabdiil badan ku dhacay, ma ogaan karo xukumkeeda saxan ee keeda khaldan ilaa min khilaali alwaxyi almuxamadiy. Shareecadeenna waxay caddayso ama ay waafaqdo ama ay diiddo ogolaata mooye. Iyadoo sidaa tahay, haddaad Towreed iyo Injiil maanta muslimiin ku xukunto, xukun ku rido, xukunkaasoo khilaafsan ama waafaqsan sharcigeenna, hadduu waafaqsan yahay waxaad ogu xukumi kartaa inuu sharciga Rabbigay oo shariicatu Muxamedin ku cadyahay. Laakiin kownuu xukmu Towraat ama xukmu Injiil uu yahay haddaad ummadda ugu xukunto, waa khatar kale. Soo gaabi, haddaad Towreed cuskato ama Injiil cuskato, xukmi ummaddaad kala xukunkeeda u cuskato, inaad gaal tahay muslimiintu ku ijmaaceen. Waman xakama bitawraati walinjiili aw iltazama alxukma biha fahuwa kaafirun billahi alcadiimi ijmaacan bay culimadu yidhahdeen. Ibn Xasan baa ijmaaca soo guuriya, Ibnu Taymiya soo guuriya, Ibnu Qayim baa guuriya, Ibnu Kathiir baa guuriya.
A'imatu lmuslimiin baa soo guursha. Waa masle bannaanka cad. Min baab alawlaa marka ka war. Maxaa la yidhi ninkee weysha gowrac baa dibigu ha ku qosqaatay. Weyl haddii la gowracay, dibi maxaa u yaalla? Malagii baa galay. Haddiiba xugum Rabbigay xilli in ummadda lagu dhaqaa waajib ahaa, maanta ninka ummadda ku maamula uu ku gaaloobayo, bashar wuxuu dejiyey oo gaala dejisay ama gaal murtada dejiyey ninka ummadda ku maamulaya, ku xukumaya, asagoo dooranayo, cidna in ku kalifin kuna qasbin, maxaad moodaa? Alxukm bitawraati walinjiil hadduu kufri noqday, alxukm bilyaasiq walqaanuun alwadci almadani ee Napoleon inoo dejiyey ama athawra alfaransiya inoo dejisay ama Talyaan aan ka soo qaadanay ama Roman ama Maraykan aan ka soo dheeganay ama nimankii inoo fadhiyey Dofaarey ay inoo qoreen. Waagii Dofaarey lagu shiraayay waad garanaysaan in Bagathi lagu shiraayay, niman gaala ah oo Hindi u badan oo qoraalayaala fadhiyo inoo qoray hawsha oo diyaarinayo oo baasha af Soomaaliya u bedelayo. Waxa inagu lamid hal xeer, hal qaanuun ay Soomaaliya la timid ayagu ay keensadeen oo ku jira dastuurkeena ma jiro. Gaalnimada adduunka taalle ee dadka lagu maamuli jiro baa af Soomaalina lagu qoraa, marna la carabeeyeeyaa, wax kale ma jiro. Dastuurkii Aadan Cadde, kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligiisii, kii Aadan Caddoon buu sii waday. Inay Siyaad Barraa xilligiisii wax bedelay 72-dii saddexda wax sameeyey, waxbuu ku daray, qayb shuuciyun buu ku daray, kii hore sidiisii buu ahaa. Kulli way yaalana, akhriya. Ninka asaguna alxaakim bishariicati taaguutna waa maxay xukmuhu? Waa kaafir, waa muqalidun ligayrihi. Kufrigun taqliidna waa noqdaa, mukhtaraci ibtidaa'ina waa noqdaa, kaana xukunkiisu meeshaas taaganya. Waxaa soo hadhay oo ninka afraada almutaxaakim ila alqaanuun aljaahili ikhtiyaaran. Adugu dastuurkii qaanuunkii maadan dejin, ninkii ummadda inay ku dhaqanta faray ama amrayna ma tihid, ninkii soo ergistay, soo waariday ee soo dhoofsadayna ma tihid, kii meesha fadhiya ummadda ku maamulaya qaadigaha ee madaxa kuusnaa ee loo istaagayana ma tihid. Laakiin maxaa tahay? Shacabkaad ka mid tahay, waxaad u xukuntantaa maxkamadaha taaquutiga. Almutaxaakim ila alqaanuun aljaahiliyi ikhtiyaaran asaguna waa kaafir. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ayadahaas culimmadu waxay ka yidhahdeen akhriya, ninka asagu warkiisu bannaanku yaalla. Cinda alidtiraar walikraah waa masale kale. Kulli ikhtiyaaran ikhtiyaaran baa idinku qaydaya. Ayib, ama wixii marka ikraah uu keeno oo le culuma mar ikraah ayagoo ka hadlaya daruura itlaaqaan, alikraahu akhasu min aldaruura, kullu ikraahin waa daruura walaysa kullu daruuratin ikraaha. Marka waxa kufriga baneeya waa ikraah, waa nooc khaasoo min aldaruura oo loo yaqaano alikraah. Taa masale kale weeye. Waxaa ii soo hadhay alqaadi bigayri tanziili itibaacan lihawaahu fi alqadaaya aljuz'iyati. Ninkan waa ka duwan yahay afarta hore. Waxaan soo marray ninkii qaanuunka dejiyey, ninkii ummadda farayay in baarlamaanku fadhiisto oo sharci dejiyu farhaya, qawaaniin la keenay in lagu dhaqmo ummadda amraya, ummaddu u xayeysiinaya, wuu idmahaya, ilaa ay culammadu geliyeen ninka u gooya shati ganacsi, laysin ganacsi u gooya khamrada iibinteeda, waxay dhaheen culammadu kafar, kafar. Maxaa yeelay waa tashriic weeye. Ilaahay wuu mamnuucay in laga ganacsado, adna waxaad goysay laysin uu ku ganacsata Cabdiraxmaan ama Sheekh Maxamed khamrada iibinteeda. Gabdhaha jirkooda ka ganacsada waxaa loo gooyaa laysin ay ku ganacsadaan, haddii kale booliskeen wuu qabanay. Waad aragteen, wixii aan laysin waa la qabanaya, wixii laysin la hoteello gooni ay joogaan bay leeyihin. Warka waad ogtiin bay ila tahay. Xeebahoo kale, Carabta meelaha xeebaha iyo biijajka iyo laysin baa loo siinhayaa in howlaha lagu samayn karo, laakiin bulshada dhexdeeda ninka lagu arko waa xadhig. Idan ninka asagoo aamirkaana waad soo martay, alaamir bitaqniin alqawaaniin wain lam yakun waadican laha, jaalibkii waan soo marray. Kii saddexaadna muxuu ahaa? Qaadigii ummadda ku maamulayay xukumka asaga. Kii afraadna kumuu ahaa? Almutaxaakim ila almaxaakim alwadciya taaquutiya. Ninka saddexaad waa maxay? Ninka afar shanaad aan dhaho, Ninka shanaad waxaa weeye waa qaadi muslim ah, dal islaamuu joogaa, maxkamad islaamuu fadhiyaa, kitaabka Qur-aanka halkan u saaran, Bukhaari Muslim baa isu dul saaran, manhaajka shuruuxisna halkan u yaallaan. Waxaa loo doortay oo meesha loo keenay, loo magacaabay, ku mushaar qaataa in ummadda uu ku maamulo kitaabka Rabbiga uu ku xukumo. Asagii baa exda marka ninkii noocaas ah, nin walaalkii ah iyo nin ay col yihiin oo reer kale oo reer hebel ah oo reer qansaxa iyo nin reer qurcaa isqabtay. Garti baa loo keenay, wuu fiiriyey, la jiifiyana bannaan buu ka dhigay, wuu eexday. Inuu exdayna ma sheegayo, wuxuu leeyahay waxaa weeye garti waan dhagaystay, siduu Rabbi itusay saas weeye, xukumkaan riday, waxaan riday in aduu khaldantoo daalim tahay, kana uu madluum yahay, xaqaasuu leeyahay, bixi. Laaluush buu qaatay, ama cadho ninkan u cadhaysan yahay baa qaaday, ama xoogow in adeernibaa jiidatay, xamiya, shahwo, hawo, wuxuu doona ha jiido, isagoo xukumka Rabbigay garanaya fi hadi alqadiya almucayana aljuz'iya ee ku saabsan geedi iyo jaamac u dhexaysa keliya, ma aha xukum guud ma dejinaya isagu. Muxuu kala xukumaya qaadiga muslimiinta? Inamaa yaqdi fi alqadaaya aljuz'iya alcayniya. Aniga maanta halkaas markaan fadhiisto, dadba Soomaaliya ii yimaado, oon kala xukuma mararka qaarkood, waa ogtihiin. Ma xukun guud baan ridaa mise heble iyo hebel waxa u dhexeeya, geedi iyo jaamac u dhexeeyo khaas oo masalaan kala xukuma? Saasoo kale wey. Qaadigu siisu wuxuu ridaa xukum juz'i ah, khaas ah, khuseeye xaalad, khuseeye laba ruux buu kala saaraa. Fadlu nisaacin bayna khasmeyn buu kala tuuraa bima yaraahu muwaafiqan lishariica alislaamiya calaa xasabi ijtihaadihi. Intaan wax laga raba isagu. Hawshiibuu marka ka eexday, habeen baa jiitay, shilin nacfi buu fiiriyey, damaaci baa galay. Ayib, islaanta la yar qurxusnaato, wuxuu ihi markaad hadhow ay hawshu dhammaato aad shukaansatid, wuxuunbuu isfiiriyey. Ninka asaga maxaa xuguma? Waa nin garab maray xukumka Rabbiga, isagoo garanaya, isagoo garanayo garab maray. Wuxuuna ka exday mudacigii ama muddaca caleyhi buu ka eexday. Wuxuu oga exday liqaradi nafsi oo markaa asagu danuu leeyahay khaas ah, xugun uu garab maray. Ninka asaga maxaa u xugum ah? Ninka asaga waxaa la sheegay, kumana qanacsani, laakiin sida la sheegun baan idiin sheegi. Weli marka baxdi aan ku qanco oo aan khilaafka uu muxaqiqi ay ma helin, mana jasmanayo inuusan khilaaf jirin, inuu khilaaf jirana ma taxqiijinayo, laakiin wixii la sheegun baan idiin sheegi, leanno aniga malahaygu wuxuu u badan yahay mas'alada inaan khilaaf ku jirin, malahayga inaan khilaafiye ahayn baan u badinayaa, laakiin taswiirka la khalday. Ninka asaga waxaa la yidhi waa maxalu khilaaf oo waa kufrun duuna kufr. Maxaa yidhi? Waa ninaan masalada istixlaalin, ma jaxdinayo xukunka Rabbigay, wuu og yahay, laakiin xoogow ghalabathu shahwatuhu, ghalabahu hawaahu, xukumka Ilahina wuu og yahay, hoosna wuu ka cabsanaya. Ninka asaga waa kaafir iyo mee waa kufrun duuna kufrin kala isku qabtay weeye, isku khilaafeen waciidiye iyo muslimiinta intooda kale. Ibnu Cabaas iyo khayrkii laga soo guuriyey kufrun duuna kufr, hiya bihi kufrun laga soo guuriyey calaa kalaamin fi sixati alathari, waraajixu cindi annahu laa yahbut. In badanna waan ka hadalay, kusii noqon maayo. Waxaan hadda ujeeda waa dulmarid wey. Ninka asaga marka shanaadeen marayna ee qaadiga fi lqadaaya aljuz'iya muslimka ahaa ee shareecada ku dhaqmahayay, kadibna eexday fi lqadiya fi dacwa alkhaasa, ninka asaga ah khilaaf baa lasoo guuriya. Waciidiyadu marka khawaariji muctasila waxay dhahaan baa la yidhi waa kufri akbara. Ahlu sunna waxaa loo tiriyaa inuu yahay kufrun duuna kufr, waa macsiyo ay yidhaahdaan. Wuxuuna ku gaaloobayaa keliya markuu ama istixlaalo ka tegidda xukumka Rabbi uu ka tegay ee wax kale u xukumay, ama uu jaxdiyo wujuub alxukmi bima anzala Allah, inuu wujuub alxukmi uu bima anzala Allah uu jaxdiyo diido, ama uu istixlaalo alxukm bigayri ma anzala Allah, oo ra'yiga khaaska uu qaatay khaldan ah. Haddaan marka istixlaal jirin, jaxdina jirin, waa kufrun duuna kufr. Jaxdigu waa liwujuubi alxukmi bima anzala Allah, istixlaalkuna waa tarku alxukmi bima anzala Allah waa iyo alxukmi bigayri tanziil uu istixlaalo. Ama haddaan labadaa laga badbaado waa macsiyo, waa kufrun duuna kufr. Waciidiyaduna waxay dhaheen baa la yidhi waa kufri akbara, sidaasaa lasoo guuriya. Laakiin markaad masalada hoos u fiirisaan, waxaa muuqanaysa laba qadiyoon islahayn baa laysku khaldahaya Meesha anu waan idin idhi khilaafku ma taxqiijin karo mana jasmin karo, baxthi baa iigu dhiman, laakiin wixii lasoo guurshay baan idiin sheegaya. Amaa waxaa hadda malahaygu u badan yahay, meelo badan aan ku qoray haddana idiin sheegay, waxaa weeye in laba qadiyo laysku khaldayo. Khilaafku hadduu sugnaaday iyo hadduusan sugnaaninba, wax culaysoo masalada asalkeeda hore uu ku keenayo ma laha. Maxaa yeele labadii afartii hore qadiyo hore, waadicii iyo aamirkii iyo xaakimkii bi shariicati taaquud ee qaanuunka ku dhaqmahay, ummadda ku xukumahay, dastuurka meesha yaalla, iyo ninkii u taxakumayo, waa niman shareeco madax bannaan iyo dastuur iyo qaanuun meel yaal ummadda ku maamulaya, oo taa waa gaalnimo mutlaqan ah oo nusuusteedu bannaanka yaal ay taalo, nusuusteedu khilaafna uusan ku jirin. Ninka waa maxay? Waa qaadi muslim ah, iltizaamaya shareecada ummaddan uu ku maamulo, loo doortay, lagu mushaarsiiyo, lagu ogyahay xukunka hadda ridin la moodahayo inuu yahay kii sharciga ah. Mudacigu wuxuu moodayaa in sharci lagu xukumay, mudacayna wuxuu moodayaa in kitaabka rabbiga loo xukumay. Qaadigu waa qaadi muslim, ninka laga hadlaya waa ninka suuro shuqul ku leh suuradii hore ma aha. Khilaaf waa geli karaa, waana ka marnaan karaa. Hadduu khilaaf galay iyo hadduusan gelinna, qadaayaadka hore shuqulba kumay lahaba. Waa qadiyo juziyo madax bannaanoo tafsiil daqiiq oo xaakimkii muslimkaha khusayso wey, qaadiga muslimka ah. Suurada marka laftiga waxaan leeyahay anagu khilaaf kuma jiro, khilaaf kuma jira hadda idin leeyahay. Maxaa yeelay waa malagiisu u badan yahay oo san ugu jirin. Waxaa loo yaqaanaa laba mas'alood hal salla ku qaadato, waa tarkiib bay la sameeyey baan u arkaa tarkiib, waana maqlad min almaqaalid bay ka mid tahay. Haddii tarkiib meelaan tarkiib, waa tarkiib almufasal baa loo yaqaanaa qolyahan falaasifada iyo manaatiqada ka hadla tarkiib almufasal. Shay in la kala bixiyo ahayd baad isku qabanaysa, in la kala saaraa la rabay waad isku qabatay, maxaa ka xukun waaxid baana siinaysa. Adoo isku qabtay bakti iyo birsol, bakti iyo birsol baad isku qabatay, xukun waaxida waad siisa, waxaa way wada bannaan yihiin. War maya, kanna waa birsol waa la gowracay, kanna waa bakti, kan waa xaaraan, kanna waa xalaal in la yidhahday ahayd. Tarkiibulmufasil inuu ka dhacay baan aaminsanahayo. Qaadigaas muslimka ah ee shareeca islamka ummadda ku maamulayay laba mid unbu yaa ka dhacaysa markuu khaldamayo, laba mid baa ka dhacaysa: inuu xukunka rabbigay ka tago oo tactiil uu sameeyo min gayri tabdiil, iyo inuu sameeyo tactiil maca tabdiil. Labadaa mid wey. Xukunku rabbiga uu garanayu ka tegay. Matalan qaadiga saariq baa loo keenay. Saariqa maxaa laisku ogaa? Haddii nisaabkii la helo sariqada, shuruudii la helo, in intaas lala kacaa la isku ogaa, gacanta kaf la siiyo. Saariqii buu fiiriyey, shuruuddii baa oofsantay, wax walba waa dhag buu noqday, wuxuu xukumka oga taga ma jiro, iska sii daayo, gacanta goyn maayo, iska sii daayo. Qaadiba maxaa jira? Waryaa aamus hore, sii daaya ninka, fasaxa. Muxuu sameyey ninka asagaa? Tactiil buu sameeyey. Ninkaa tactiilka sameeyey wuxuu la yimid mujaradu tarkin lixukm illah, wuxuu ka tegey xukunka rabbiga ee ah qatcu yadi saariq buu ka tegay matalan, xukunkana muusan ku bedelin, wuu sii da ahmalahu. Ninka asaga waa maxay? Midka khilaafku ku jiraanu kaa inuu yahan aaminsanahay ama malahaygu u badan yahay midka khilaafka ku jiro, leanno in xukumka rabbigay la rida waajib buu ka cala alqaadi. Waman taraka waajiban fi sharcina qad yukafar ka taariki salaa, waqad laa yukafar ka taariki asawmi walxaji wazakaa. Ilan waajibaadka axkaamtaaba kala qaataba. Khilaafka ku jiro waa maxay? Waa ninkii xukumka rabbigay aan ridin ee ihmaaliyey ee tactiiliyey, xukumkana aan ku bedelin. Aayadda daahirka waa midkaas: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun aldaalimuun alfaasiquun. Aan ku xukumin waa taarig. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu waxakama bigayrihi waa suuro labaad. Waxakama bigayrihi waa suuro labaad. Midka asaga ee hore yo anugu waxaan u arkaa in khilaafka salafka lasoo guuriyey iyo khalafba uu ku saabsan yahay, oo ninka hadduu bannaysta ka tegidda xukumka rabbiga oo inaan saariqa gacanta la goynin uu bannaysto, Ama uu jaxdiyo wujuubu lqatci uu jaxdiyo, ninkaa muxuu noqonayaa? Kaafir. Hadduusan istixlaal la jirin, jaxdina jirinna, khilaafkii u dhexeeyey waciidiye iyo reer duuna kufrin, kufrin duuna kufrin baa halkaa gelaya. Halkaas anugu qabaa tafsiilka asaga, waana waxaanan aaminsanahay nusuusta iyo aathaarta salafka laga soo guuriyo inay sidaa u caddahay. Aniga malahay, waadna fiirin kartaa. Suurada labaad waa maxay? Waa ninkii yidhi saariq haa, maxaad xadday? Rubcu dinaar wax ka badan. Yaa makhraatiyaal? Hebel iyo hebel. Caaqil mukalafoo baaliqa waaka miirkiisa dhammaystiran, jamiica shurud waa mutawafira, mawaanic ma jirto. Meeshii gacanta uu goyn laha wuxuu yidhi waxaan xukumay hee in la xidho 6 bilood, la ganaaxo $1000 oo ganaax ah. Qadiga muxuu sameeyey? Tabdiil buu sameeyey. Waa qadiya juz'iya fii saariqin mucayan oo jaamic oo geedi ah. Idan meeshii la rabay xukunku muxuu ahaa? Qadcu yadi saar. Muxuu ku bedelay? Assajn iyo wataqriim, in la xidho xaggana la ganaaxo. 6 bilood kadibna waa la fasaxay, lacagtii buu bixiyey, bannaanku gacantiisa waa u fayoodahay. Ninka asaga ah waxaan leeyahay wax khilaafa kuma jiro inuu kaafir yahay. Ninka hore iyo ninkan isku meel la dhigo, waxaan u arkaa inuu yahay tarkiib almufasal, jaclu masalatayni fi sallatin waaxida, laba masale inaad ku qaadato hal dembiil oon israaci karin. Sheekhulislaam siyaasa sharciyu ku sheegay ninka xukumka rabbigay rida, xukumka rabbigay ka taga, shay kan la ku bedelo, wuxuu yihi fajamaca bayna altactiili waltabdiil, bayna atactiili, tactiili xukmi illaahi wa tabdiili bixukmin aakhara jaahiliyin. Ile xukun kastoonkii rabbiga ahayn waa xukmu shaytaan, xukmu jaahili ah wey. Marka nin isku daray tactiil iyo tabdiil inaad ka mid dhigto, ninkii tactiil keliya la yimid waa maxay? Waa nadaran wa caqlan wa naqlan isma keenayso. Sida ayada ah daahirulkitaab inuu yahay ninka xugum aan xukumka rabbiga ahayn in la takfiiriyo oon la kala qaadinna waa sida uu soo guuriyey Abulxasan Alwaaxidi, imaam ahli tafsiir. Wuxuu yidhi sidaa waxaa qabin Mascuud, waxaa kaloo qabur Xasan Albasri, waxaa qabur Sudiy, Ibraahim Annakhaci, wa haaulaai dahabuu ilaa daahiri alkhitaab buuri. Saxaabigaa iyo taabiciinta iyo raggaa ka dambeeyo aayadaha daahirkooda ku dhaqmeenoo ninka xugum rida, xukunkaasoo shareecada khilaafsan rida, asagoo garanaya xukunka rabbigay garanaya, inuu kaafir yahay mareen buuri. Almuhim mas'alada ah waman laa yaxkum bima anzala Allahu waa aayadaha kufriga waxa looga jeedo cinda salaf waa khilaaf. Kufriga asaga ma akbar baa ma asqar baa, khilaaf baa lasoo guuriya. In asqar basa lagu fasiro ma jiro wax qaba. Aayaddaasi aayaat lmaa'ida thalaath in la kufriga laga hadlayo waa kufri asqara, kufrun duuna kufr bay salaf ku ijmacaan ama khalaf ku ijmacan, waa been iyo barabagaando. Imaam ahli tafsiir Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar, muxuu yidhi? Wakhtalafuu kufriga waxaan looga jeedo calaa khamsati aqwaal. Markaasuu sardiyey salafku shan qowl buu soo guuriyey, shan. Abulxasan Alwaaxidi sidoo kale imaam ahli tafsiira, Ibnu Kathiir, Abu Jacfar, muxuu ahaa wadaadkii Abu Cabdullahi Alqurtubi, kulligood khilaafkuay soo guurinayaan. In marka layska kaa rigaysto lagu yidhahdo hawsha waxaa laga hadlaya kufrun duuna kufr, waxaa weeye kufrigee, aayadee laga hadlahayaa, maxaa loo jeedaa, keed ka hadlaysaan? Daahirulkitaab marka la firo waa tarki mujarad, waman lam yaxkum. Annagana waxaan kugu haysanaa hee faxakama bigayrihi. Aayaddu maxay ka hadashay? Daahirkeedu tarki mujaraday ka hadlaysaa, tarki mujarada can itabdiil, mujarad can itabdiil. Annagu waxaan man lam yaxkum bima anzala wa xakama bigayrihi, suuradaas nagala niqaash oo tabdiil loo yaqaano. Waxaan ku haysano waa midda ayada ah. Midda ayada soo ma aha tabdiilka noocaasa inuu kufri yahay. Abulxasan Attasuuli wuxuu yihi waa macluum min addiini bidaruura, waman sajana zunnaata wasuraaqa, oo marka xadhig iyo iskugu dara xukunka rabbiga ka taga, wuxuu yihi tabdiil buu la yimid, waa min tabdiil axkaam asharciya, waana macluum min addiini kownuhu kufra.
Ajwibadiisa uu u jawaabaya Alamiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri buu hawshaa ku sheegay. Waa qadiya ka duwan qadaayaadka kale. Suurada marka waa suurada aan leeyahay, waxaan aaminsanahay inuusan wax khilaafa ku jirin. Khilaafka la sheegana hee wuxuu ku jiraa tarkiga mujaradka ah. Waxaa loo shardiya marka istixlaalka ama juxuudka loo shardiyana waa tarkiga mujaradka ah. Amaa midka dambe jamcisaday tabdiil iyo tactiil wada socda, khilaafba kuma jira, anugu taaganahay. Aathaarta Ibn Cabaas laga soo guuriy calaa dacfiha iyo asxaabtiisi laga soo guuriy waxay khusaysaa atarka almujarad. Ibn Mascuud iyo asxaabtiisii, Sayidina Cumar, Caliy, Xudayfa, Masruuq, Shacbi, kibaaru taabiciin iyo kibaaru saxaaba, waxaa ka sugan ninkii xugum rida, fartasha ee rishwo qaata inuu kaafir yahay, inuu kaafir yahay. Cumar bay ka sugan tahay, Caliy baa laga soo guuriyaa aathaar mutacadida. Amaa Xudayfe iyo Ibn Mascuud waa aathaar mashhuuro saxiixa cindahum, ay kala qaadeen kabiirada iyo suxtiga iyo kufriga. Ilaa ardaysa ay dheheen waxaan moodaynay ninka xaakimkii rishwo qaatay, qaadiga rishwo qaatay, xukumkii bedelaa ee inuu suxti cunay. Wuxuu yihi suxtigu waa kabiira min alkabaa'ir, amaa ninka qaadiga ah ee eexda ee rishwo qaata, daaka alkufru, waa kaafir midka asaga ah. Ibnu Mascuudna dhaqan buu le inuu kala qaado kabaa'irta iyo kufriga akbarka. Waxaa la weydiiyo lagu yidhi aayaddii suuratu Maryam, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shawaad baa la weydiiyey. Adaacu salaa maxaa laga wadaa? Wuxuu yihi waa in waqtiga salaada la dilo, la bahdilo. Waxay dheheen waxaan moodaynay idaacatu salaa inay tahay salaadoo laga tegay, tarku salaa baan moodayn. Wuxuu yihi dalika alkufru. Idaacatu salaa waa in waqtigeeda la dilo, waa kabiira min alkabaa'ir, waqtigeeda lagu ciyaaro, waqtigeedoo baxay la tukado, la qadeeyo, laga daba tago, kasna looga tago. Laakiin in ayada aanan la tukaninba, laa qadaa'an walaa adaa'an aan la tukanin, wuxuu dalika alkufr. Muxuu kala qaaday? Tarku salaa oo uu ka dhigay kufri iyo idaacatu salaa uu ka dhigay macsiya, uu ka dhigay ee fisqi iyo kabiira min alkabaa'ir. Idan dhaqan buu u lahaa. Xukumka markuu maray wuxuu kala qaaday assuxtu, akaanu lisuxti, wuxuu kala qaaday iyo ay alkufr. Wuxuu yihi suxtigu waa maxay? Waa inaad rishwo idinka dhexdiina aad kala qaadataa. Laakiin xaakim iyo qaadi meel fadhiya inuu rishwo qaato oo xukunku u bedelo, dalika balaqat bihi lkufra. Cumar baa asaguna sidaa yidhi. Aayaat alxukmi waa maa'ida ah waxay ka hadlahayaan qaadi, amiir, mufti, nin mas-uuliyad ummadda u haya, hay'a mukhawala ummadda kala xukumaysa, loogu talagalay lifadli nisaacaat. Ee ma aha ninkii kullu man khalafa sharca xaakim ma aha. Ninkii zinaysta faqad xakama bigayri ma anzala Allah, waa warkii khawaarijta. Ninkii been sheega faqad xakama bigayri ma anzala Allah. Xukumku waa alqada, alfaslu bayna annaas. Ama amiir ha sameeyo, ama qaadi ha sameeyo, ama muxakam meel la fadhiisayo sheekhoo dadku garta u dhiibtaan ha noqdo. Sidaasay salafkuna u yaqaaneen aayadahan u fasiray. Sayidina Cumar baa ku fasiray in aayaduhu qada ay khuseeyaan oo aysan caam ahayn. Xukumka meesha lagu sheegay waa xukum khaasa oo qada ah. In aayadda la camimo sida hadda kahor ku dhacday wadaadkii dadoo ahaa iyo rag badan oo qolyahan salafiyada sheegta ah waa khata, waana ra'yu lkhawaarij. Khilaafu sharci bay u yaqaaneen xugum. Khilaafu sharci xugum bay dhahan khawaarijtu. Kullu man khaalafa ashariicata wa casa Allaha fahuwa xaakimu bigayri ma anzala Allah. Saa darteed ba ahl cisyaan oo dhan bay takfiirinayaan, aayadahan bay u daliishadaan. Ayaduna waxay ka hadlayaan masalatu alqadaa, meeshii cadliga loo soo doonanhayo. Ilaahay baana cadliga gacanta ku haya, asagaana dejiye. Meeshaasay hawshu ayadoo ka hadlayaan. Ee ma aha kullu man casa Allaha faqad xakama bigayri ma anzala Allah, waman xakama bigayri ma anzala faqad kafara, waa nadariyatu alkhawaarij. Ama nadariyatu ahli islam waxaa weeye alfaslu bayna alcisyaani almutlaqi alcaami iyo ama mutlaqu lcisyaan in la kala qaado alxukm oo ah masalatu khaas oo qadaha iyo garsoorka ku saabsan. Waana siday saxaabada ku fasireen, Sayidina Ibn Mascuud, kadalika Cumar, kadalika Cali, kadalika Xudayfa iyo taabiciintii ka dambeeyey. Hal masalo marka ku saabsan aayadahan saddexda ah.
Oo ninka aayadaha ku fasira kufrun duuna kufri dhibkuu la kulmaya tilmaami waxaa ka mid a, ahlu tafsiir waxay ku ijmaaceen kulligood, mubtadicoodu iyo sunnigooduba, aayadahan saddexda inay ku soo degeen qoom reer Banu Israa'iil ah ama muslimiin ah, caam iyo khaas diinaha laga dhigo. Aayadahan inay khuseeyaan qoom ka tegay xukunka Rabbigay, xukum kale ku bedelay, xukumkaasay ku dabaqahayaan daciif iyo qawi, shariif iyo wadiic, oon la kala qaadayn. Aayadahan maxay khuseeyaan? Nin ka tegay xukunka Rabbiga isagoo garanaya, ka xukmi Tawraa, sidii Yuhuud oo kale. Maxay ka tageen? Xukmu Tawraa oo fi rajmi ay yaqaaneen bay ka tageen. Waxay ku bedeleen ruuxii in la garaaco, la catireeyo, dameer la saaro oo la cambaareeyo ku bedeleen, iyagoo garanaya xukunkii Rabbigay. Xadiidkii saxiixaanka Ibni Cumar iyo keyrkii baana caddaynaya xukunka Rabbigay maysan jaxdinin, maysan inkirsanayn. Xukmu Tawraa way yaqaan, laakiin way qarinayeen. Xukum kaley ku bedeleen, kaasay ku dabaqahayaan nin walba. Markii la weydiina waxay yidhaahdeen: zinadani xumaantana ku batay ashraaftannadii. Waagi dambe waxaan gaadhnay ka wadiiceen tol lahayna inaan xadka ka oofinno, midka laangaabka xadka aan ka oofinno, laandheeraha iyo ugaaskana aan hadduu zinaysto aanan taabanin. Waagii dambaan tashanay, war xukunka Towreed sidan ma ahayn, in dadka loo simu ahaa xukunka Towreed. Ee hawsha hadday aan adkaatay aynu xeer dejisanno, hee aynu dadka ka sinno, oo ah nin walboo zinaysta in la karbaasho, la catireeyo, xaafadaha iyo magaalada lagu soo wareejiyo, lagu qaylo, ciyaal macaan lagu diro. Xukumkaasay dejisteen. Xukumka asaga ay aayadu ka hadleen. Mar haddii lagu ijmaacay xukumka inay aayaduhu ku soo degeen asalkii sabab nuzuulkan ka hadlaynaa, xukumka noocaasa iyo qaadida noocaasa inay cilaajiyaan aayaduhu, xukumkiisana caddeeyaan bay ku soo degeen biijmaaci ahli tafsiir. Waa ijmaacaas. Ijmaaca labaad waxaa lagu ijmacay fi lusuul ana suurata asababi qatciyat adukhuuli fi cumuumi nasi. Suuradii iyo qadiyadii iyo xaaladay aayaduhu ku soo degeen ama nasku ku yimid xadiidiga ah ama naska Qur'aan uu ku yimid, suurada ayadee sabanuzuulka ahayd lagama saari karo naska xukumkiisi. Maxaa nasku wuxuu u tusayaa suuradaas calaa sabiili alqatci waalyaqiin. Afraadda kale iyo suwarka kale nasku wuxuu ku yahay daahir. Ama suuratu sabab, sabanuzuulka iyada waa qatciya fii dukhuuliha nasa, lagamana saari karo bilijtihaadi walaa bita'wiil, lama ogolo. Waa suuro saddexaad. Waa cafwan, waa ijmaac labaad. Ijmaaca saddexaad ee meesha ku jira waxaa weye, waxaa lagu ijmaacay suurada ayada ah ee Yuhuud samayn jirtay ay aayaduhu ku soo degeen inay tahay min alxukmi bigayri ma anzala Allah, min alxukmi bigayri ma anzala Allah. Saddexdaa ijmaac markaad meel dhigato, waxaad tidhaahdaa, haddaad tidhahdaan aayadahan saddexdaa kufri ay ka hadlaayaan waa kufrun duuna kufr, haddii Yuhuud waxay samaysa muxuu noqonayaa? Kufrun duuna kufr, kufrun duuna kufr. Idan Yuhuud hawshay samaysay inay gaalnimo weyn ahaydna waa masalatu ijmaac, inay kufri yahay oy diinta ka tageen oy gaaloobeen Rabbi baa caddeeyey, rasuulkiisuna waa caddeeyey. Marka waxyaabaha mushkilaadka iyo ishkaalaadka camiiqada ee haadimada usuul bay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas ma odhan karo Yuhuud waxay sameeyeen waa kufrun duuna, ma odhan karo. Maxaa yeele asagaa waxay ka sugan Yuhuud waxay qariyeen aayatu rajmi bay qariyeen, wayna ku gaaloobeen. Markuu fasiray aayaddii qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatrati min arusul, calaa fatrati min arusul, markuu fasiray Ibn Cabaas wuxuu yidhi: fakana arajmu mima akhfaw fakafaruu bihi, way ku gaaloobeen, diinkana kaga baxeen buuri. Idan suuradii ay ku soo degeen aayaduhu waa maxay? Waa suuradii Yuhuudda ay samaysoo kale. Suuratu sabr maxay? Waa qatciyatu dukhuuli fi cumuumi nas. Suurada ayadaa inay tahay min alxukm bigayri ma anzala waa masalatu ijmaac. Saddexdaa tilaab markaad soo qaado, Ibnu Cabaas see u odhan karaa hawshaa waa kufrun duuna kufr, asagoo yidhi mujarad waxay sameeyeen Yuhuudda oo aayatu rajma inay qariyeen, iska daa inay dejiyaan qaanuun dejiyaan aayadda ay ku bedelaan, iska daa qarinta keliya ay qariyeen bay ku gaaloobeen buuri. Fakana arajmu yubayinu lakum calaa fatrati min arusul, nabigu wuxuu caddeeyey buu rajmigii ay qariyeen wayna ku gaaloobeen, wahum laa yashcuruun buuri Ibn Cabaas.
Iyagoon garanayn bay ku gaaloobeen. Nasaa-i ka akhriya, waa xadiis saxiixa, waa Ibn Cabaas. Idan ma dhihi karo Ibn Cabaas. Waxyaabaan u daliishanay atharka asaga ah inuu yahay ima daciif wa ima mu'awal cala sabiili tarkiib almufasal, oo suuradii ahayd tarkigii mujaradka ahaa. Intaa marka waa khulaasada aan rabay inaad masalada ka fahantaan, iyadoo faahfaahsanna meelo badan baan ku qoray, taqriidaad, maqaalaad iyo manshuuraadba. Manhajkii munaasibka ahaa, suurada aanu si guud ka qabnay iyo qaabka loo bedeli lahaa ummaddan xaaladday ku sugan tahay looga bedeli lahaa, loo hagaajin lahaa nidaamka siyaasiga ah, awoodda u badan loogu bixin lahaana, xalaqaadkii kuwan korreen kusoo sharaxnay. Gabagabadan waxaa weeye waa laabudda min hadal u gargaaraya oo caddaynaya xaqa waa in la helo iyo halgan hawsha xoojinaya, mana kala hadhi karaan. Labadaba waa socotaana ah manhajka munaasib ku ah litagyiir alawdaac alraahina fi alcaalam alislaami. Qadiyadoo ii raacda ayaan ku darayaa oo iyadu khaariji ah. Qadiyadda waxaa weeye, bacd alikhwa waxay iisoo direen maqtac uu leeyahay Cabdiqaadir Cukaasha leeyahay baa iisoo direen, oo qadiyo hadda ka hor aan ka wada hadalnay ku saabsan, qadiyo ruqyo ku saabsan isagoo ka hadlaya. Kusii mashquuli mahayo, wax yar baa laakiin ka odhanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye, aniga manhajkayga iyo dhaqankayga waxaa weeye, qofku markaan isku dhowr goor ama laba goor iyo saddex goor intaan la hadlo isku day inaan xaqa u caddeeyo wixii garashadayda ah, kadibna aan dareemay inuu madax tiirinayo, xaqdoon uusan ahayn, waan iskaga gaabsadaa. Keligiina maa, rag badan bay ku dhacday oon dhowr goor wada niqaashnay, qoraalla isu qoray. Markaan dareemay inaysan xaqdoon ahayn oo dana kale leeyihiin, waan iskaga gaabsaday. Hadday 30 jeer hadlaan iyo hadday 100 goor dhawaaqaanna ooma baxo, laakiin qadiyadaydii aniga waa wataa. Ama asaga shakhsiyaddiisa inaan ku mashquulo dambe waan dhigaa. Cabdiqaadir qolyahaasuu ka mid yahay. Qadiyadda marka waa sida ayadaa, taas waa qodob. Qodobka labaad, masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey, 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubbo dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro. Maan iyo maskaxu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo on wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hor inuu sideedu u sheego lagama sugahayo. Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasuu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyad kaloo waxaa jirta iyadna uu ka hadlay oo Canada hadda kahor ka dhacday, oo qolyihii sirdoonka Canada ay hadda kahor asaga isjeclaysiiyeen. Waa nimay gaaladu jecel yihiin, manhajkiisana aad ay uga helaan, buunbuune oo ay rabaan adduunka in la gaadhsiiyo. Qolyihii sirdoonka waagii dhibi jiray 2006dii toddobadii siisas aan odhan jiray, asagay calmadeenoo jeclaayeen. Markhaati bay lahayd. 18 sana idna laga joogaa, 18 sana laga joogaa. Wiilkii maalinkaa dhashay 19 iyo 18 buu jiraa. Midna 20 iyo dhowr sana laga joogaa, midna maxaa laga joogaa? 18 sano. Xilligay qoyanayd baan anugu ka hadlay oon caddaymaheedii keenay, waxaana ku faahfaahiyey Alqowl Amiinna waan ku sheegay, Maraaxiluna mac Cukaashana waan ku sheegay, Alruqyatu maa laha wamaa calayhana waan ku sheegoo faahfaahsan. Hadda marka in view lagu raadiyo iyo follow lagu raadiyo, nin weyn oo odaya la soo fadhiistana waa ceeb. Taana waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, masjid baan dhex fadhiyaa buuri. Masaajiddu soo laga kambeygariya shirkiga ummadda loogu yeedho ma aha. Dadku istictaaf, beer laxawsi. Masaajid baan dhex fadhiya, nin weyn been sheegi maayo. Masaajiddu sota laga kambeyngareeyey Ilaahay keyrkii laga caabudo ma aha. Ee Sheekh Cabdiqaadir lagu baryo iyo awliye lagu baryo amwaad, shirku taaquud iyo tashriic iyo baraman loo ololeeyo. Qolyaha ahlulbidaca ah ee asagoo kale waxay qabaan aaminsanna masaajid ay dhisaan, horta ma la odhan karaa masjid Ilahay lagu caabudona? Horta ka hor baan ka soo hadlo, taana ku noqon maayo. Qadiyadda kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wiima sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan Maraaxiluna maca Cukaashi. Wallahu subxana wa tacala aclam.